Marka waxaan hadalka kusoo gebagabeynayaa, arrinka aad samaysay waad ku saxsantay, inaad madaxweynaha aad meel iska saartidna waad ku saxsantay. Anigu haddaan Yahay.
Saalaxow dhegeyso, Saalaxow dhegeyso. Saalaxow dhegeyso.
Aad iyo aad.
Saamayn ma ku yeelanaysaa markaa Liibaan hadduu mucaarad ku noqdo xukuumadda Ciro?
Wallaahi inaadeerow, habeen walba uu Caaqil Liibaan hadlo qalbadayda mindi baa kusii taagmataa. Anigoo arkaya inuu saxsan yahay oo gafka laga galay aan arkayo, haddana way damqaysaa waan arkayaa. Midda kale jirta, bilowgii halkan ka aaminaadan ka aaminsanaa madaxweyne Ciro iyo dee diblomaasiyadiisa iyo halkuu taagnaa iyo maanta ismale. Anigu waxaan aaminsanayay Muuse maanta hadduu halkaa opportunity-ga ama halkaa muu Ciro fadhiyi lahaa, wallay ka tay iska daa inaanu Cira maalin inaanu Caaqil Liibaan maalin hadleen. Waayo ninka isku dayey Caaqil Liibaan oo mucaarida oo si walba u caayaya oo reerkii isku ururinaya oo maanta dee ka soo horjeeda 100% ninka quree ku ah cadowga ku ah maanta, anu waxaan aaminsanay Ciro iyo marka Liibaan la dhahdo yamaa kuu kululaa oo kugu dhib badnaa haddii la weydiiyo, wuxuu odhanayaa Liibaan buu dooranayaa. Waayo siduu Caaqil Liibaan dhowr jeer ka sheekeeyeyna, dee wax walba isku dayey, ama lacag ha ahaato ama mansab iyo xil ha ahaato, wax walbuu ninkaa kusoo jeedsan lahaa oo isku dayey. Marka waxaan
Inaad sulbaanu ka dhegey, inaad sulaba ka hadlayo oo ka dhegeystaano.
Haa, marka waxaan fahmi waayey sababta.
Ninkii aanu 5ta milyan ku weynay bay ayay meelay kari weyday buu yidhi. Wallaahi waan ka dhegeystay inaad sulaba.
Waxaan ka yaabay, haa, markaa ninka uu Muuse oo ogeyn inuu macaan yahay, yacni nin ku ad adag mabaadi'diisa, ninkuu ka fadhiisan waayuu doonay si walba ama maal iyo adduun wax walba inuu ku keeno. Sababtu madaxweyne Cira sidaa yare simbalka ee keerlasnimada iskaga sii daayay, uu welibana hadduu xitaa ku odhan lahaa war halkaa iska joog waan garan lahaa, laakiin dhibaato iyo hagardaamiyo jeel iyo xabsi iyo dil iyo inuu xataa waxaan ka murugooday inuu idhaahday naqaskii baan raadinayay, naqas baa maca laygu caawin waayey, xitaa waa laysoo booqan waayey inuu yidhi. Waxaasoo dhan waa gaf. Annaguna haddaanu nahay dhalinyarta Garxajis qayb baan gafkaa ku leenahay, waayo waxay ahayd inay magaaladu ama Somaliland gilgilato maalintii Liibaan saa loo xidhay, 7 cishoos ku xirtay ilaa ninka lasoo intaa Caaqil Liibaan lasoo daayinayo, inay magaalada la kala seexan waayay ahayd. Laakiin qaladkan waanu leenay, waananu qaadanaynaa. Caaqil Liibaanna waxaan leeyahay, caaqil, waanu annaguna garta dembiga barh baanu leenay, barhkayga waanu qaadanaynaa. Barka Cabdiraxmaan Ilaahay garisiiyo.
Halka Saalaxow Saalaxow, xalku muxuu yahay iminka?
Wallaahi xalku waxa weeyaan, Caaqil Maxamedow, horta in guddida gar anugu horta markii hore waxaan rajaynayay in yacni saadiinta ama madax dhaqameedku Caaqil Liibaan iyo madaxweynaha isku geeyaan, laakiin hadda waan ka aamin baxo. Waxaan aaminsanay in iyagu kala geynta kowba kii aanay doonayn labadan inay is arkaan. Waayo Caaqil Liibaan maanta hadduu dowladdaa ka mid yahay, dee yani wixii maanta Boorama ka dhacay kamay dhaceenoo dee nin siyaasi weeyaan, nin waxgarada weeyaan. Marka waxaan aaminsanay in waxgaradka reerku ay hawshaa galaan, dadka u turaya reerka, dadka u turaya midnimada reerka, dadka u turaya macal Cabdiraxmaan Ciro oo maanta aynu ognahay inan yani dadkii kasii aamin baxayaan maca reerka. Maanta annagoo macal Garxajis oo dhalinyarta Garxajisa maca waan kasii aamin baxaynaa, waayo halkaynu ka rajaynayna iyo halkuu maraya ismale, ma garatay? Marka in laysku soo dhaweeyaan rajaynaya ma in madaxda waxgaradka dhalinyarta, dumar, cid walba maanta ay dhibayso arrintaa Caaqil Liibaan laga geystay, arrinkaa xuna lagu geystay, inay isku soo dhaweyso mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna. Waxaan leeyahay caaqilka naga raalli ahow, nagu qaado wax walboo dhacayna waad ku saxsantay. Intaa imka dambena waxaan kaa rajaynaynaa inaad caaqil nagu qaadatid. Saamxanaa kumaan kusoo dhamaynaya arrinta.
Saalixudiin, su'aal ma weydiin adeer?
I yarkaadii horta Liibaan baa hadlaya, i yarkaadii.
Ani yar idhaa. Horta Salaaxudiinow, dhallinyaradan qalbigooda ilaaliya adaa ka kooya kuwa adigoo kalaa dad waxaan qalbigiina u ilaalinayaa in ninkii dowladdii ay ku jirtay talooyin fara badan baa bixiyey, malaayiin dhalinyara oo aan siyaasad ahaan koriyey, oo aan u dagaalamayey, oon shaqo siiya lahaa, oo aan u ordayey.
Oo yacni dee waan idin keergareynayo, haddaad adigu xanuunsato kaan soo qaadayo diyaaradda ku keenayan 4ta bilood gacantayda ugu meedhayaad ka mid ahayd. Yacni inaan idin keergaraynayo darajadaasay iga taagnayd, inaan 4 bilood oo waqtigayga ka mid ah anigu reer Gabdoon baanoo reer Samatar iyo Carab baan deris laahay. Kaan hayena waa Muuse Yunis oo curadka Muuse Ismaaciil oo Cerigaabo koonaheedu yaallay. Ma aha inaan ku mana sheeganayo, laakiin tolnimadu halka iga joogtay taasay ahayd. Muuse Ismaaciil Cerig waa ka buuxay Turkiga. Haddana waxaan sugayay hooyadiin iga qabato qof habeen markaan soo jeedin saamaleeliyo qof habeen iga qabtaan waaye. Haddaba u fiirso, ina yaro Cabdalla Isxaaqa yimi laba habeen kaga seexda, inta kale anaa dul taagnaa, neerasay ka bedel, xafaayadda u qaad, keen, samee. Ma ilmaha yar ilmaadeerka timaad meel kaga tegaysaa. Horta Liibaan siyaasad iska daaya, tolnimo personal shakhsi sidaasaan ka ahaa. Waanaan idin daneeya, waanaan idin ilaaliya, qaluubtiina wax jabiyana raalli kama yihi. Aniga iyo ilmahan dhalay iyo idinka iyo waxba isugay mid baa tiino in laydiin faano berritola la yidhaa dowladdiinu sanad bay ku duntay. Waan idinka ilaalinaya oo anigaa maanta dowladdii ilaaliyey. Qarankana waa u dan, ilaa habar walbay dan u waxay dan ugu tahay. Maanta haddii Awdal State dhisanto, Gabiil iyo Wajaalaa lagu murmaya, sidaa Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli madaxa isugula jiraan iyo Waqooyi Baray, wax faa'iido ay soo kordhaysaana ma jirto. Taladii Cabdiraxmaan iyo intaa fadhidayna waa idinkaasaa ka arko, Isaaq baa la hayaayo, waraf baa laynagu keenay Wajaale. Anigu uma jeedin marnaba inaan qalbiyada idinka dhibo, marnaba inaan waxweye aragtida sameeyo. Waarna wadaa garaabo dhalinyaro xaq baa laydinku lahaa oo kuwa Liibaan u dagaalamayay bay ahayd, kuwii lalahaa shaqaabuur hala siiyaabay ahayd. Hooyadoo mularoreysaan warqad ka soo qoray, biyalaanta reer miyigiinaan warqad ka qoray, tuulo reer Gabdoona maan wareegaynay, Garxajis oo dhan baan tuulooyinkooda wareegayay oon tacab ku bixinay. Reer Gabdoon oo biyala kuwa ay soo daynayaan Burco ceel ka qodaay oon Mareexaan ka soo qaaday $35,000. Marka qodobka meesha yaallaa waxa weeye, adeer, oo ugu muhiimsan oo importantkii way jireen. Cadda guda Ilahay waxa abuurtaan igu necabiyey way jirto ina Suldaan Madar iga soo horbaxay baa yidhi ambasador oo koofiyadii caqlimadii waad kaga dhabaysay isagoo cadhaysan. Xalaala waxay igu maageen Garxajis waa reerka quraatay kuugu cadhoonaya, maxaad wax noogu qabata? Anigu shaqadooda kumaan haysan, laakiin waan ka berber shaqaynayay. Guddi in la dhisana ninkii taageersanaa baan ahaa, madaxweyne in la dhisana ninkii taageeraa baan ahaa. Marka inta buurta lacagaclimax furay maan odhan Garxajis guddoomiyaha layga dhigo, iyagaa iska masirsanaayo hinaasaysanaa. Hibadana Ilaahay baa bixiya. Hadday is yidhahdeen Cire iyo Liibaan kala hoos saara, dee horta rag baaban dee markii dambe ag fadhiistay waxbaan ku waayey. Hadday yidhahdeen Liibaan yuu Garxajis taladiisa waxba ku yeelana dagaal ku qaada oo ay isna uu ka dhegaysto ii xidhay qodobka, adeer waaban qaato, waan ogaa nimanka cadaawad baa naga dhexaysay. Laakiin qodobka yaalla waxa weeye, dee saaka Muuse Bixoon 7 sano hisaysana wanaga telefoonka isugu jirnaa, ka hayayna Xaashina waa kaa telefoonka igu jiraa. Siyaasaddii Somalilandna waa anigaa hagaya ee hebelow halkan ka geeya, godkaas inoo banaan iyo halkaa ka degiyo, halkan sameeya, halkan fadhiisi. Liibaan iyo Sabaystana waa kuwa telefoonka isugu jiraa. Sheekh Isxaaq oo dhanna waa igu daba fayshay. Inanka yare Subeer Awal imika haddaad weydiiso caaqil Liibaan ama rasuulku ku odhanaya, kaabar jeclaana intaasuu odhanaya. Waayo ninkii wax ku yeelaa waxna ku tari karaa. Wixii aan tarayna sanad bay dalka ka muuqataa. Subeer Awal waxaan tarayna iyaga weydii. Habar Jecle iyo Subeer Awalna waxay leeyihin annaga nagu biir, annaga nagu biir. Dawakhaadda ugu weyn inta ay gelisayna intaa weeyaan. Oo aan leeyahay war dhalinyarada Habar Jeclo halkan ka qaylinaysa iyo siyaasiyiinta iyo ilaa ina Xaashi maxaad ku hadli? Ma niyu Kulmiyaad ku biiriyo kooxdan dagaalka la geli? Sababta go'aan horta aan u qaadan waayo waxa weeye laba qulub iyo laba qalbi oo isariyanayaan kala ilaalinaya, labadubana jacayl bay muujinayaan. Markaa horta miyaan khasaaray? Ma sumcaddaray ii keeneen? Maya. Eg maanta Garxaji soo quraataan shalay toola hayay, laakiin saaka reer Sheekh Isxaaq oo dhan Arab haddaad weydiiso, Habar Jecle weydiiso, Habar Awal weydiiso, intuba halkan ay fadhiyaan. Inta reer Sheekh Isxaaq ee halkan fadhido wan soo qora ee caawa yacni habi ku ahayd caaqilnimadii aan la wareegay ee dayacnayd. Dee horta waaban uga tago taladii reerka iyagu ha wadaan. Laakiin weli miyaad aragtay in yaroo la shaqo geynayo, mid xanuunsanayo dhakhtar la leeyahay gee, ka dhuunta daloosho ma miidhiyu soo fadhiisan laha hadday odayaal leediin? Miyaad aragtay qof la deegaan Garxajis Cire wuxu qabo? Mee Cadda Gude, meeyna Madar, waddada Oodweyne cid ka hadlaysa miyaad aragtay? Guddi dambe oo hadlaysa miyaad aragtay? Garxajisnimadu Liibaan bay ka dhabahayd in wax loo qabto reerka iyo deegaanka. Oo taa Isaaqna wanka soo qorayo. Horta Garxajisnimadu Liibaan bay ka dhabahayd, yacni qalbiga iyo dhuuxa iyo quluubta ayay baashu iga ahayd. Waxqabad, deegaan, siyaasad, oday, ilaa kuwan aan wax ka dhigay aan waxba ahay, ilaa kuwan aan wax ka dhigay aan waxba ahay. Yonis iska daa Ciidagale, iska daa Garxajisnimada, waxba halkaa dhig. Yonis intuu kale yiri inaan adeeriye keensada, yidhi Ciidagale ma aqaano. Marka iyuu guddoomiye u noqonaya? Marka iyuu guddoomiye u noqonaya? Marka iyuu guddoomiye u noqonaya?
Ood Weyne ayaan tegayay, Hargeysaan kaga bilaabay ilaa ina Guuxaa, ilaa Laanqeyrta, ilaa Celiyo, ilaa iyo Labi Sagaala, ilaa iyo Duruqsi baan xadka socday, ilaa iyo Dhambiriyaale, ilaa iyo garhka Warsamaxaad, ilaa figta ugu sarraysa. Intaan soo qoray baan idhi hooyadaas intaasoo hooyo umlarooraya, halkaa biyolaan baa ka jirta, tuulada taasaa ka jirta, Ciidagala siduu u dhayay iyo Isxaaq iyo inta Daad Madheedh iyo Saaxil iyo Ood Weyne degan baan keenay. Sool waxaana ku socday Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaan israacinayo, Duruqsiyo qudhata ay tiraha naga leexanne waa Godobe oo aan raacay ilaa Gorayo Xun. Intaa maxaan u socday? Madan aan leeyaan u socday. Maanta raggii socon lahaa maye ee odhan lahaa xukuumadda waa 5 sane, cashuurta waxay xaq ugu lahaayeen sii dheeraad baha siinay maye. Dangar Xajisa cid ka hadlayso dambe miyaad aragta? Midnimada reerka hala ilaaliya cid dambe ka hadlaysa miyaad aragta? Kursigu ha inoo qurux badnaaday odayga la taliya cid ka hadlaysa miyaad aragta? Booyadlaha kolba dhan u cararay saddex ciyaal Habar Jeclo galaaftay, intii Cabdiraxmaan Yiraa ku filnayd aan idhi soo fadhiiso. Ciisana ayuu nashiidina, isagana xataa shirweyne garta waa laga helayay, nin gardiidana waa la diid, Ciisana waa ka khajilsan. Marka waxbaba laguma diidina, soo fadhiisaa la yidhi. Labadaasaan isu raaciyey. Shalayna waan soo fadhiista, waxaan war Jibriil Yonis way reerka ugu mucaaradka badan lee Booramaanu ka wada shaqaynaynay, Jibriil Yonis u yeedh oo Boorama fadhiisi, Ciisana Berbere fadhiisi baan idhi, nin Isaaqana Saayil xaggee oo labada beelood ka daa. Waanan u sheegay qodobku ka khaldamo guddoomiye ku-xigeen Ciisaayoo Awda la keeno iyo nin Isaaqa halkaa magada bursa waxbuu ku leeyahay maya. Salalna wuxuu u dhiibay warlord Ciisa, maaha beesha Ciisena wax ka sheegayo, shakhsiyadda warlord ahayd. Gadabursi gobolkii buu iska waayay. Eeg, wax isbiirbiirsaday baa meesha ka kacay oo aanu isagu fahansanayn. Labadii qodob ee aan siiyey labadaba waan isnaqaanaa inuu taladaydu ay wanaagsantahay isagaa og, laakiin wuxuu isiri malaa way kuu dhammaato, dantaadii waad gaadho, maanta tala dambe ugama baahnid. Duruuftii waayahaa keenay, waktiguna nimuu kuu jabiyo, adiguna aad lug ka jabisay, lugtii kalena waayaha iyo Ilaahay jabiyo, laguma tiqtiqsado. Haddaan ku tiqtiqsado oo aan sii wado oo aan jugtii sii wado oon arrinta Boorama buunbuunin lahaa oo aan tii meel fog gaadhsiin lahaa, inankaa yar ee Salaaxudiin ahlu sharafka ee karaamada beritole maqaaxiintu fadhiistaa loo maadaama madaxweyne doonaya sanadba dalka ma gaadhaan. Jabhaddii horena waa laynagu haystaa ee tuurtuurka lahayd ee guddoomiyaha sanamaynu weliba taariikh inagu ka keennay xun iyo xun ku dhalay. Qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna uu raaci lahaa. Hadduu Somaliland raacdana Isaaqoo dhani wuu khasaaray, Somalilandna way khasaartay. Saasaan markaa dib uga baxay. Caaqilowna dadkan ku leeyahay qalbitoodan ilaalinaya, Salaaxudiin baa ka mid ah. Salaaxudiinna wuu qiray inuu subaxii jeelka hortiisa dhagaxle istaagay hadduu 20 ciyaala soo kaxaysto, tiyaatarka inta ka jaasaysana uu yidhahdo see u jaastaan oo Liibaan uga dul jaastaan isagoo jeelka ku jira. Miyaanu hayn kii ninka xanuunsanaya iyo ka tahriibaya? Jaad qaar baan ka qaaday, oo Griig qaar baan ka qaaday, oo kakale qaar baan ka qaaday, oo qaar cusbitaalla team b jifaan ka qaaday, oo 85 aanan qabiil u eegno, 36-ka ardayaan master iyo jaamacad ka soo saaray. Meeday haddaba Garxajisnimadaan ka shaqaynayay? Garxajis aniga way iga direene, hadday ku guulaysteen ilaa Ciro, ilaa guddida, ilaa inta fadhida, hadday ku guulaysteen inay yidhaahdeen meeluu Liibaan wadanteennii waynu gaadhnay, meeday haddaba Garxajisnimadii? Meeday waddadii Ood Weyne? Meeday waddadii Salaxley? Meeday biyaha milixlede Salaxley lagu cabayaa? Meeday Burco oo siigada iyo dhaska busaarad loogu dhimanayo, bajaaj dhex wareegaysaa, carruurtii iyo ummaddii ku noolayd? Mii iska daaya magaala meeday? Ceerigaaba meeday? Taladii reerku meeday? Qori ma hayana uu ka ururiyey, oo tala ma hayana uu ka ururiyey, oo darajo ma hayana uu ka ururiyey, oo qalbi jabba carruurtayadii wada haya, uu shaqo abuur iyo shaqo qaran u keeni lahaa, uu qayb kaga dari lahaa intay saami u leeyihiin. Moraal jab baa ku dhacay dadkan kuyuuga geliyey. Intii xisbiga haysay waxaa la yidhi dibadda ha loo dareero. 435 baa lagu bedelay ardaaga Ciro oo laga dareeriyey Garxajis oo loogu marmarsaday. Siciid baa keeniyo, Cumar Sayid baa keeniyo, Toornaa keenay iyo Shukri Baandaraa keentay iyo adeeray ka ololeeyeen. Intaasiba way dhacda. Shalay ina yaroo ugaadh Cumara afar cab Muuse Cabdalle ay xidheen oo la soo daayo, Xasan Ogaal soo diray. Gaboose ka yar ee inaasad baa xidhay ee uma reexaanaynaya. Yacni reer haan baynu jabnay oo inageennii baa iskala gurnay oo afartii reereed baa miidiya layidhi fadhiista oo Cabdalle waad nagu xumaynaysaa, waad naga xuntay, waad jaafajirq. Mee dadkii reerka isku duwi lahaa? Dowladnimadiina iyadana eega. Dowladnimadii Cabdiraxmaan Garxajis albaabka ka tago uu ka xidhay, talaqabeenkiidina bannaan buu kaga tegey. Habar Jeclana iyadaa dhinacna kursiga ka doonaysaa, dhinacna habeenku saa u yimi buu ka danaysto, wuu ogyahay. Dowladna wuu duldhigay oo ay cadhaysay. Gowska dambey ku hayaa Arab, gowska dambuu ku hayaa. Habar Awel halkay kala joogaan idinka warrami maayo.
200,000 reerkii soo siiyeyna.
Caaqil Su'aal.
Aan dhameeyay, sug. 200,000 cod reerkii Gadabursi soo siiyeyna banaanku yaallaa. Ta u soo socoteen ogeyna ka daranoo siyaasiyan iyo buuqa iminka kaga bilaabmaya xisbiga Kulmiye dagaalkiisa oo aan laga fadhiisanayno, shacbiyad wata magaalada dhex degan. Aan idiin dhameeyo. Dowladnimadii Cabdiraxmaanna waa aragtaa. Ma layga macaashay? Dee waa maya. Haddii reerka intii kasii qurux badnaado, nin reerka gubayaan ahaa oo tala xun oo fadhiya oo in laga qabta ay waajibtay, guddi iyo cirraba isku raacaan. Hadday noqoto Liibaan cidlu istaagaya, goonu istaagaya, wallahi bile iyo talle cirra caawa wogiye in telefoonka Musabixi igu jiro uu yidhi: "Abti, gar baad ulahayd inaad qabyaaladii kaga rito, laakiin ninkii wax ku yeelaa wax ku dhisi kara, waanaad mahadsantay inaad iga maydhay wax alaala wixii eed lay saaray." Ninka raggii waa kaa. Ina Xaashina waa laba xiniyooda. Shalaynan ambasador wada fadhinay, sasabu iila fadhiyey isagoo ay fadhiyaan Isaaq weynoonu ambasador isla fadhina, waa tacanjalada daawateen. Ayuu yidhi: "Liibaan, adun baa madaxweyne iga dhigi karaa, waa kaa maqlaaya, cid aan adiga ahayna kuma sugayo." Halkaasuu isna fadhiistay. Kooxdii kale Soomaaliyana waxay leeyihin: "Annagana soo raac." Habar Jecliya Habar Walla waxay leeyihin: "Yaad dhisaysaa?" Sheekh Isxaaq markaan idhin ummadda nafis baa ka soo baxday, qarankuna inuu badbaadiyay way ogyihin, iyagana aan kala badbaadinayo, darajana aan gaadhsiinayo. Markaa ma cidlaan istaagay? Haddaan caaqil Garxajisa ahaa, toddoba reer Sheekh Isxaaqa markaan ku daran, Somalilandna qaybtii kale ku daran, intaasoo dhalinyaro iyo intaasoo shacbiya hagayo, sumcadii ma iga luntay? Daraja ma iga luntay? Qofka caqli le Garxajisna wuu garanaya inaanan dhib u geysan, dheef mooyaane. Lamana helayo ilaa cirahan madaxweynaha ka dhigateen $1 milyan nin idinku maalgeliya oo reerka.